Waaya, bismillaahi araxmaan araxiim. Waa barnaamijka tabinta tooska ah ood igala socotaan baraha bulshada, gaar ahaan Facebooka iyo YouTube-ka iyo TikToka. Sidoo kale dadka jooga Twitterkana way daawan karaan. Maalmahan waxaa muuqata in dadka ay u guurayaan xaggii Facebooka oo dagaalada socda iyo barnaamijyada updatekooda xagga laga helaya, halkaan TikTokuna ay iska noqoto meel lagu mataqaan lagu sheekaysto oo dadku isaga sheekaystaan. Dood ayaa mataqaanaa maanta aan halkaa ku eegaynaa. Doodda waxay daaran tahay beesha Isaaq iyo Harti Daarood yaa guulaysanaya? Ma Garowe lagu qaxweynayaa bay kula tahay, mise Burco iyo Oog iyo Berbera ayay imaan doonaan ciidamada Harti oo Ceedhi Gaabana ayagaa la wareegaya say hadda ku faanayaan? Ee dhallinyaradii Isaaq, fanaaniintoodii iyo dadkii caanka ahaa iyo culammaa'udiinkii oo dhan tuutaha dagaalka ayay xirteen, waxayna dhammaantood u baxeen oy wada aadeen jiidaha hore ee dagaalka. Ciidamadii ugu badnaa ayaa lagu daabulaya halkaa. Isaaqu kamaba hadlayaan wax ku saabsan ee Gooja Caddee Laascaanay. Waxay leeyihiin ballanteennu waa Garawe. Magaalada Garawena qax baa ka socda, waxay ka qaxayaan lama yaqaana, laakiin muuqaal la soo dhigaya baraha bulshada ayaa muujinaya dadkii oo cabanaya, dadkii oo qaxaya. Ilaa had dagaalma dhicin, laysuma soo dhowaan. Waxay Majeerteenku qaxayaan lama oga, cabsida ay qabaan lama oga Majeerteenku. Isaaquna way baalaxooftaynayaan, ciidamay rarayaan. Waxaa weeye jiidda hore Oog baa lagu socdaa, saf ballaaran baa la qaadayaa, Habar Jecladu waa ishubaynaysaa. Marka yaa adkaanaya wey maanta doodeenna. Dadweynaha khadka telefoonka ayaa u furaya. Yaa adkaanaya haddii las qabto? Dagaalku yuu guusha ku raacaya? Waxaynu arkaynaa baraha bulshada inay soo dhigayaan ee Dhulbahantihii ayaga oo jarjaraya dad maxaabiis ay qabteen, iyagoo carruur gowracaya, dhallaan gowracaya. Si toosa maanta barnaamijka barasho si toosa Facebooka pageka, YouTube-ka, TikToka, meesha la yidhaahdo Twitterka, Instagramka, websiteka waagacusub.com, kulli baan dagala socotaan. Ha dooda maanta taas wey. Beri waxaynu aadi doonnaa xagga koonfurta iyo dagaalada ka socda Coos Weyne iyo Ceeldheer iyo Ceelbuur iyo yaan aadi doonaa, laakiin maanta waxaynu joogaynaa qadiyadda halkaa ka socota. Dagaalku maalaascaana noqon doonta ilaa Garawa dhul Isaaqoo iska degaan ay ku raaxaystaan, mise Isaaqa dharbaaxyo ayaa mataqaanaa lala beegsan doonaa oo reesha Isaaqu waa laga qaban doonaa ilaa meesha la yidhaahdo Burco iyo dhulkaasi Berbere gacanta Harti bay geli doontaa? Waxay leeyihin cabsi cabsi baa naa mogta. Ha lagama seexanaya habeenadan. Ha Muuse muxuu samayn doonaa? Muuse u ciidamada fasax, fasax bay leeyihiin. Maxaa la fasaxayaa? Xabadda goorbay bilaabanaysaa? Ma Garowe qabsanayaan Isaaqu, mise ayagaa la baxaynayaa, maadaama la og yahay in ciidamada dagaalamaya ay Shabaab badan yihiin, ay wataan Cadmadoobe iyo Jaamac Kutiye? Mase laga yaabaa in mataqaanaa arrinta Sool ay isu beddesho weji hore? Habar Jecladu maadaama laga haysto Faysal Cabdi Bootaan oo la leeyahay Muuse kalama jeclay in la deliyo in kale, maxay samaynayaan Habar Jecladu? Ha ma xildhibaankii Jaamac Siyaad bay kala baxayaan xabsiga? Ma waxaa la beegsanayaa wasiirka boosa isgaarsiinta oo la leeyahay isaga dagaalka ninka maskaxda iyo maalka ugu badan ku bixinay wey, waa ninka dowladda Soomaaliya caligeriga ah ee waxaa la yidhahdaa Khaliif Xasan Jaamac baa la yidhahdaa. Ma ninkaasay ay ku aaranayaan Isaaqu? Maxay samaynayaan? Xaaladdu dagaalka uu iminka cirkau maraya, haweenku ma seexdaan, magaalada lama kala seexdo, arrintu way adkaatay, meel adag bay maraysaa. Haa galaay, soo baxaay, Muuse isaga baydhaay, waan jibinaay, waan baabi'iney, waan ka yeelney, saasay leeyihiin laba dhinacba. Waa lasu baalaxooftaynayaa. Gabadhii Qadanqaran ahayd cuntay guraysaa, cunto raashin bay guraysaa, ciidankii sigaar buuri bay guraysaa, buuri baabuurraboo sigaaray raraysaa. Waxay leeyihiin gabdhuhu nalaba guu Isaaqa. Waxay leeyihiin haddaanan wixii dhacay laga qoomayn oon Garowe soo taaban wiilasha Isaaq, dib dambaba midnimadeenna iyo waxaan sheeganay iyo Isaaqnimadaba waxba kama jiraan. Ha.
Bahashu umuladooxo bay tagtay. Habeen kasta Dhulbahantuhu miyigay wareegayaan, carruurtay gowracayaan iyo haweenka. Instagramka waa la buux dhaafiyey. Gabdhihii baa isku sawiray maxaabiistii Isaaqoo la jarjarayo, dhuunta laga barayn, lugaha laga jarjarayo. Ha Majeerteenkuna arrintaasi aad bay u taageerayaan. Dagaalku marka xagguu marayaa? Qadka ayaan fasaxaya dadweynaha. Ilaa iyo 50 qof baan fasaxayaa. Ilaa hadalka inaad soo koobtaan baan idinka rabaa. Ilaa 50 qof baan raadinayaa aragtidooda.
Maasha Allah, Daar Calisow uu dib ugu soo laabtay kaamiradiisii oo dib ugu qaatay. Horta aadaan kugu hambalyeynaa barnaamijyadasay, aad iyo aad loogu xiisay barnaamijyadan.
Waayahay, muxuu ku dhammaanayaa dagaalka?
Aniga horta haddii dagaalka horta haddeerta aniga haddii aan qiyaaso, odayaal dhaqameedyadii Isaaqa dhammaan waa ay kaceen, waxay guwaabinayaan dadkoodii. Waxa ay rabaan hadda waxaa soo socda dagaal si ballaaran oo aan hore loo arag. Daaroodka waa loo yaabo markaan sida la saadaalinayo oo xataa hay-adaha Qaramada Midoobay xataa waxay ka digayaan in meesha xasuuq uu ka dhaco oo ay xasuuq ay geystaan dowladda Somaliland. Dowladda Somaliland waxay leedahay dhul ayaana laga haystaa, dhulkeeni ayaan dib usoo ceshinaynaa.
Waa maasta gaar haye, haye, soo dhow gaar haye, haye, maxaa dhacaya gaar haye?
Aniga haddii aan saadaaliyo
Haye, haye, waa maasta ina geesay, ina geesay, jooji hadalka, ina geesay, jooji gaar haye, haye.
Daarood inuu waxaa umalaynaya in iskugu keeno Gaalkacyo.
Jooji ina geesay hadalka, waa kusoo dhaafay. Ha, gaar haye, haye.
Daahir, yaa u geystay codka adiga yaad siisay?
Waa Daahir Calasow, aad baan kuu salaamaya adiga martidaadaba iyo barnaamijka ka hadlaysana waan maqlay waanaan dhegaystay. Niyo dagaalku wuxuu marayaa horta annagu waddanka Somaliland ama ciidanka Somaliland, Daahirow, dad badanna waa ogaaneenna waa hore uma dagaalamin.
Waayo haddana
Ciidankan waxa uun difaac bay ku jireen. Waxa weeyaan, war dadkan waa dadkeennii baa lalahaa, inaan xukunay doonaynaa, iyagu ma rabaa inayna xukumaan, sidaa darteed kala dagaal baynu noqonaynaa, waxba ha ku ridina. Waa las eeganaya markay soo weerarana difaaco, naftiina ka difaaca. Adeer, maanta wixii way ka baxday, way ka tagtay. Waxaa la tegayaa Daahiro, waxaan kugu ballan qaadayaa 1000 kilomitir dhul leegin dagaalkaasi ka bilaamo, 1000 kilomitirna hore loo socdo. Gobolka Bari iyo gobolka Nugaal la qariir Jamhuuriyadda soo Daahiro, taas waxaa dadkaa meel gobol mayno habay diirtahay.
Waayahay, iminka dadka ay Dhulbahantuhu laayeen, Dhulbahantuhu dadkay laayeen Habar Jeclay u badan tahay, qabiil bay u badan yihiin. Ninkay hayaana qabiil weeyo, nin Habar Jeclaa weeye. Habar Jecla ma dagaal bay qaadaysaa qabiili ah mise ciidanka Somaliland ay ku milan tahay?
Adeer, dagaal qabiiligana waanu qaadaynaa. Waxaad arkaysaa nin qolo maa tahay Habar Jeclaa laga baadhaya nin walba oo uu yahay. Waxa weeya daldaloosha xididada dabqan maayo jiirkuye, deldelaada boqol boqol kala daran isugu xidha, dacartaa ku shidantee, dacartii way shidantay, halkay doonaysa bay gaadhay. Habar Jeclo cabsida ay ka qabaan bay noo sheeg ilaa ka gaan ilaa ciidanka qaranka, ciidanka badan oo Habar Jeclaa gaara. Wallaahi waanu gelaynaa in Somaliland ku dhawaaqdo. Waxaan odhan karaa hartiyow calanka Somaliland qofka kor haysta, qofkaas xabadda uu ka badbaadaya oo aayadda ah, laakiin wallahi nafar naga badbaadaya inaanu jirin. Askari kasta iyo jamhad kasta qorigiisa ayuu ka amar qaadanaya. Amarkii madaxweyne waa laga keenay, taliyo ciidan waa laga keenay, taliyo unug waa laga keenay, ninku qorigiisu ka amar qaadanaya. Waxaan idiin sheegayaa dadkaas horta waa dad sida Majeerteeku dad qaxoontiga ku wanaagsan weeyi, dad beesha caalamka la dhaqmo weeyi, dad wasiirro iyo xildhibaano wax ka noqdo weeyi, dad xeryaha qaxoontiga kul iska xamilo weeyi. Marka waxaanu leenahay, war dadkan Soomaali horaan u nidhi dalkuma guuro, dadku dalkuma guuray, dadka guursaan dalkan kama duwan, ascaaradu kama duwana, qorolugdii kama duwana, labaduba guri haba lagu talagalo inay yihiin xin iyo ku difaaca iyo af.
Waayahay, may maqlaysaa?
Joogtaa.
Ha, Rooblajid waa qaawe.
Rooble Jidwaaq, may maqlaysaa?
Mali maqlaa, mali maqlaa, Daaro.
Haye Rooble, waa maqlaysaa gaar haye wuxuu yidhi.
Aad iyo aad, si wanaag, si wanaagsan. Waaye, war waa idin salaamahayaa. Horta niyo waxa weeye qarankii barida weynaa ee baraankiga 30-kaa sano ku jiray, horta meeshan faan ba u yimaadeen. Niyo how, horta inaad Gaalkacyo aadaan waxa ka horraysa Og iyo Caynabo ood shalay adigu saldhigaagu ahaa, inaad horta maanta soo gaadho ood wiilashaa indhaha gudguduudan ee harti inaad horta soo dhaafto. Ee taa marka laga soo midiyaha la soo gelaa ee 10 jir la yiri Faysal Cali Waraa hadalladu soo qaato waxaa ka mid ahaa reer Somaal ba wixii meesha xidhataan. Markaa dad jabay oo shan baroora diiq baa ka jirtay, baroora ka jirtayna qarankan imika isdaba baxa oo haweenkii diracyadoodii la furtay. In adeer meesha qaran lama yidhaahdee, waa hal xaafad bay isku noqdeen gebigoodiiba, waa qumblad qumblad, waxa weeyaan miskiin lagu riday noqdeen. Markaa ilma adeerayaalow, yaan la iswaalin. Iidoorow, waad jabteen. Inaad Irir Samaalow tiraahdaan oo dee qaladhaan dirsataan mooyaane meesha naf kuma haysaan. Isaaqna waa noo Isaaq, niyo ahow ama siilka hooyada ahow, Isaaq waa noo Isaaq. Haddii aad soo gaadhaan, iska daa adu meel kale, war Caynaba haddaad soo dhaaftaan, inaad halaagiinaa galaya. 7 cisho idin sugaynaa, war soo gala, war soo gala laleeyahay. Dumarkii waxay kusoo afgo'een Muusow ciida Muusow waxa arkaysi qoyihiin iyo idinkiinina waa lala wareegay ee qeeladhaanta.
Waaya, marka labadiina waa dhegaystay. Nin Maryaxaana ku jira qadka, Daahir Guulada Maryaxaan aan fiirinayaa.
Waa anaga.
Isaaqa iyo Kabladaxa waa soo dhegaystay, Isaaqi Kabladaxa soo dhegaystay. Waxaan raadinayaa ninka la Daahir Guuleed. Daahir Guuleed, haye. Waaya, Faysal Cali Cabdi, Faysal Cali Cabdi hadduu imaqlaayo oo surro ah.
Aad iyo aad, aad iyo aad, maya, waa ku salaamayaa.
Haye Daahir, soco.
Oo Daahir, waa ma maqlaysaa? Daahir, waa ku salaamayaa. Ayaa saxaabtaada horta waa ina aad iyo aad waa ina salaamayaa. Ilma aryaal, horta anigu inaan ku dheeraada ma rabo. Waxaa fiicanna waxa run in laga sheego way fiican tahay. Haddii aan waxa run laga sheegin waa la wareerayaa. Niyo horta anigu hanjabaada iyo buuqa iyo farabaxsiga iyo waraagiga caadiga wuxuu ii sheegayaa Somaliland maamul baa la yidhaahdaa, 32 sano buu jiraa oo maamul yahay. Waxaa Qaatumo waxay ka mid ahayd meeshii lahayd gobollada Somaliland.
Waaya.
Hase ka mid ahaatee maantayto waxay ku leedahay gaar baan u baxana. Waxaa la isweydiin marka haddii ciidan qaran uu ka jiro halkan, waxaa ka dirirahaya maxay yihiin? Ma qabee ma weye ma ciidan laftigooda in la haddii aan la caddayn dee waxaanu leenahay ciidanku amnigay sugahayaan, ha looga dambeeyo. Muhiimaddu waa intaas, waana salaamiya.
Waayahay, waa maqlaysaa.
Daahiro, hal meel anaa ku darsado.
Waaya.
Aad iyo aad, halkaa ma ka jawaab?
Hal meel ku darsado.
Halkaa ma ka jawaab horta wax yar, walaal.
Haye.
Mali maqlaa, Daahiro, mali maqlaa?
Sug, haye, haye, gaar hayaa ka jawaab. Haye gaar, haye, haye.
What's wrong with you, nigga?
Barnaamijka live baad ka tihiin, Facebook aad live ka tihiin, Facebook aad live ka tihiin iyo YouTube-ka. Barnaamijku barnaamij fiican oo dhaxalgala weeye, ma aha barnaamijyada hore ee ku socda. Gaar haye, haye, jawaab.
Aad iyo aad, horta niyow dadkani hadda Laascaanood iyo meesha iyo waa Somaliland, sidaa darteed way ogyihiin dadka dagaalamaya ama ciidanka qaranka la dagaalamayay inaan Somaliland la dagaalamaynin, in la soo daynayey, in laga dhursugayey, in halka iyagu lahayn caqligu ha usoo noqdo, annaga oon lahayn iyagoo caqligu ha usoo noqdo, aan dagaal marnaba lagu qaadayn, la weerarayn, iyagoo lagu xoog badan yahay. Marka la eryada ee la jebiyo aan la sii eryanayna laga hadhayey. Allahuma salli cala dhaawacooda xitaa baabuur lagu gurayey oo lalahaa qaata dhaawiciina, oo sidaa dee loola dhaqmayay. Way og yihiin iyagu kuwa dagaalamaya, way og yihiin iyo laakiin maanta way soo kordhay. Dadka meesha ka dagaalamayaana maaha reer Somaliland badankooduna maaha, waa dad aad u badan oo Daarood ah oo soo urursataya. Sidaa darteed ka dalka nala leh ee ka soo jeeda ciidanka qaranka ee waxaa sameeyey iyo ka allaahuma salli calaa Maxamed meesha fog ka yimi ee dagaalamaya ka yimid, taasi waa qodob, waa ta Somaliland u taalla. Gaar ahaan haddaan anagu nahay beesha Habar Jeclo, beel ahaan baanu ku Qaran ahaan qaranku meeshiisa ha gala, annaguna meeshaydanu gelaynaa. Waana naga go'antay, waanan u diyaar garownay, waana la soconayaa. Siday ahaan jirtay baana noqonaysaa. Dadkana waan isnaqaanaa. Garaadada waxaan leeyahay cabsi baa idinka muuqata. Kuwa Buuhoodle waxaan leeyahay cabsi baa idinka muuqata. Waan dareemayaa waxa soo socdaa, garanaysaan waxaa samayseen baa ogtihiin, inta laydin daayay baa ogtihiin. 1991 idinkoo jabay oo qaxay baa calan cad la soo qaato laydin yimi, waxbaa qaxin oo walaalayaal jooga. Hadhuubkiini maanta wuu buuxsamay. Waa Garbahaarey iyo Caynaba horaan u idhi. Waxa weeyaan haddeer waxaanu baraynaa casharo cusub. Waxa weeyaan dawladdu kayagu marka hore saara intaasaa maanta noo sarraysa ka wareejinay. Waxa weeyaan nimanka le majeerteenna doonaa inaanu toosa ula dhaqanno. Waxaanu doonaynaa inay nimankaas way og yihiin waxa ay sameeyeen.
Soo gaabi.
Gaar ahaan waxay iyagu sameeyeen way og yihiin. Waxaan Garowe maanta waa laga qaxayaa.
Waaya.
Halkay u qaxeen Qardho ku badbaadi maayeen.
Faysal baa siinaya. Faysal haye.
Boosaaso tagay toona.
Faysal haye.
Baan idiin salaamay, aad baan idiin salaamay. Horta fikirka shaksiyan
Mali maqlaa, Daaro?
Faysal haye.
Gal horta adeer, muud yara Daahiro, soo lema maqlo?
Haa, waa lagu maqlaa.
Daahiro, maqlaa, malay maqlaa?
Yaa hadlaya? Ninka hadlaya yaa wey? Yaa hadlaya? Yaa hadlaya?
Fikirkana oo muud gala, muud gala, muud gala. Dowladda Somaliland.
Yaa Daahir, waa diintaadu waa maxay, adeer macaan? Faqash u baad hadalka siisay, waa hadalkana siinayo.
Samiirow, Samiirow, muudgal inaadeer, annaguba faqash mani, waana hadlaynaayo. Samiir, muudgal, muudgal. Dowladda Somaliland wixii maalintii dhawata ka dhacayna waxyaalo yar oo sambalaho isaga ciidanka dhexdiisa ah buu ahaa. Haddana hadal badan looma baahna. Soomaalidu waxay tidhahdaa hadal banihaa ma buuxsho. Hadda waa la isarkayaabay ila tahay kolley maaragtay dowladda Puntland ee maanta meesha joogta oo iyo qabiilka Daarood oo iswata, dowladnimada Somaliland iyo calanka iyo waxyaalaha maaragta maanta ay arrimaha qabiil ay awoodna kaga filan tahay, hub iyo ciidana iskaga filan tahay weeye. Cid ay u baahan tahayna ma jirto. Marka waxaa la yidhaahdo arrinka gaadhahay, waxaan aaminsanahay laan iyo reer oo loo dagaalamay. Dowladdu hub isku filana way leedahay, ciidan isku filana way leedahay. Waxba waxaa barabagandada ah ee miidiyaha la soo geliyada hub baanu qabsanay oo afar gaari oo kharaab ah oo meel yaalla iyo dhowr qabaal. Adeer, waxa weeye dowladda saanad isku filan oo dhammaystiran bay leedahay.
Waa maasanta. Samiiraan sii. Samiir haye. Samiir haye.
Somaliland.
Samiir haye.
Aad baa u mahadsan tahay, Daahira. Horta 100% aad baan ku salaamayaa. Waxa weeyaan meeshan wax khaladaa ka dhacay. Arrintaasna arrin Muuse gaadhamay ahayne, dad ka hooseeyey baa arrinta khalday, dhibaataduna xaggaasi ka timiday. Laakiin hadda annagoo ah AK family, gacanta qarsoon ee maaliyadda iyo ciidanka mataqaanaayay aan gabanin iyo 5,000 oo ciidan ah oo hubaysan oo sahaydooda iyo wax walba wataan usoo dirnay. Daaroodoo dhanna way kaga filan yihiin. Waxaan ku yidhi mataqaanaa, wallaahi bilaahi tallaahi, Cadaade iyo Hargeysa ayaa isku xirmi doonta, ma fahantay? Haddii ay ciidankaasi meeshaas ay Somaliland afto, waxaas mataqaanaa wax ka keeni waayaan, waan iska tirtiraynaa qaaradda, waana ka banaa, fahantay? Waxa uu cid loo aaba yeelaya male. Muusow siidaa ciidan iyo umusha siidaa iyo waxa ma jirto, ma fahantay?
Waaya.
15-kaasi hadday soo afjari waayaan oo ciidanka Somaliland ay daba socdaan, gacantaanu ka taagaynaa, fasax bayna naga yihin.
Waaya, waxaan siinayaa xidigta Owdal. Xidigta Owdalaan siinayaa, xidigtaan siinaya, xidigta Owdal haye.
Iyo ragga mataqaanaa loogu talagalay xabadda ka
Mali maqlaa, Daahiro? Mali maqlaa?
Xidigtaa kaa horeysa, xidigtaa kaa horeysa, xidigta Owdal haye.
War u sugaa maraa ka hore.
Waaya, qalan jecel ku soco. Xidigta mudu ku jirtaay.
Muray ku jirtaa aniga.
Haye, soco.
Wareer.
Daahir, aad iyo aad baan kuu salaamayaa. Meeshan waxaa waaye dagaal af iyo gacan labada way socdaan. Dabcan dadka Soomaaliyeed markay isdagaalaan. Muudgal, muudgal, waa hadli doonta, waqtigaa qaado, ay ugu cariirin timekeyga gacane. Daahir, aad baan kuu salaamay horta adiga asxaabtaada. Kulley baan dareemayaa dadku waxba iskuma hambayn. Mar haddii colaad imaato, dagaal imaato, waxba isku hambayn. Nin walba awoodda uu leeyahay ugu dambaysa isticmaalaya. Laakiin anigu waxaan ahay mar walba waxaan jeclahay amniga iyo nabadda dadka Soomaaliyeed in la mideeyo. Waxaan leeyahay dagaal wiil baa ku dhintay, wiil kuma dhasho. Waxaan leeyahay dabcan dadkan meedka madaxa uga istaagay iyo kuwa hadda caraysan ee gadoodsan labadaba waxba soo kordhin maayo dagaalka. Waxaan leeyahay insha Allah dad Soomaaliyeed ay tihiin, waxa la isku hambeeyo ummadda Soomaaliyeed midnimo inay ku wada noolaato insha Allah, xal dhexdiina Allah ka dhigo insha Allah. Intaasaan leeyahay.
Waaya, waxaan siinayaa waxaan siinayaa Dhulbahanta.
Dambe yuusan sii
Safku wad, safku wad.
Dhulbahanta gaangi, haye. Dhulbahanta, haye.
Assalaamu calaykum. Horta dhammaantii waan salaamay. Daahir Cali Sowaad baa kuu salaamay. Intaasniba markii laga yimaado, niyo reerkan meesha waxay la fadhiyaan baqbaq iyo booto. Niyo mataqaanaa faanka waxaa loogu talagalay dumar baa loogu talagalay. 8 bilood baad dagaaltamayseen, Dhulbaanta keliya nila dagaaltamayay. Haddaa awood leedihiin niyo, shalay annagoona hubaysnin baan waxaan igula dagaaltamaynay, dhagax baan igula dagaaltamaynay. Waabase maanta annagoo hub iyo ciidan haysanaa. War adeer, soo socda baan leenahay, cabsida iska dhaafa. Weligiinba waan addoonsan jirnay, addoonteedaad haydeen. Taariikh cusubna ma samaysan kartaan. Soomaaliyana waxaan ballan idiga qaadaynaa inaanu inaga tirtirno oon inaga saarno oon qaaradda Soomaaliyaba inaga saarno. Kurtida Soomaaliyaba tiinku kurtida Soom nacalaa hooyadinku yaal wararka.
Waaya, Doobiyaan si Doobiya, haye.
Wax yar halkaa ka idhaahdeen.
Haye, haye, u jawaab.
Waa maasanta.
Doobiya u kaadi, ha u jawaabe, ha u jawaabe, su gaar haya hal mar. Haye, gaaraya, soco.
Horta annagu calaacale annagu hore waxay ogtihiin inaan hore u dagaalamin, maantaan dagaalamayna, idinkuna waa ogtihiin. Dagaalkii 8da bilood aad sheegaysaan iyo kana different weyn baa udhexeeya. Waa dagaal iyo inaana dagaalama waa kala garan doontaa, laakiin annagu calaacale mayna, hadhow yaan la odhan. Horta ka naga ilaaliya. Waxaan u sheegayaa Daaroodka kale aan artiga ahayn, war meesha intaa ceeb ka qaadi lahaydena hadda kaanaan joogin idinka kolle waa la mashaxradeen. Maalintii dhawaad waa la dabaaldegteen, magaalooyinka Daarood oo dhan baa laga dabaaldegay jimcihii iyo sabtidii. Ilma adeerayaal, maanta u kaalaya inta aanay balaaya dhicin, inta aan haddii aqalka daah la jaro daaqilka xigi, intaanaan daaqilka tegin, intaan rogma dhicin u kaalaya. Daaroodna waxaan leeyahay, war annagu ma calaacalayno. Shaaca baa la laaye, beesha caalamkow, Hawiyow, Daahir Calasowow, rogmanayey, baanayey, waxaanu idinku naqaanay. Ilma adeerayaalow, cid idinka dhegaysanaysa maanta ma laha. Annagu marnaba cawaadi mayno. Anigu gurigaygii baan joogaa, gurigaagaan usoo socdaa, gurigayga adigu ma iman kartid. Naagaan kumayaa aan Soomaaliya oo dhan baa yaa. Anigu halkaasaan taaganay, saasaan u hanjabaya, sidii rag baan u hadlayaaye. Berrito ha calaacalina, baa la leeyahay odhanina. Beesha caalamka oo idinkaa maqli karno midhkaasa waa idinka xaaraan. Ilma adeerayaal, waa aad baa idin salaamaya.
Waaya, ku soco Doobiye.
Ah, Daahir, waa mahadsanta, waa mahadsanta. Horta waan salaamaya dhama xunna, waan joogaaye. Caadi maqashaan, waa la maqlaa soo ma?
Codkaa uga go'ayaa aleele.
Waa la maqlayaa soo ma?
Haye, haye, soco hadda roonta xogaa, haye.
Okay. Webiga waa kaa cas yahay, waa kaa cas yahay.
Waaya, libaaxa Laas Qolya see, libaaxa Laas Qole ku soco, libaaxa Laas Qole ku soco.
Dobiyo.
Libaaxa, haye, ku soco.
War Daahir oo salaam.
Wardaahir, waa ku salaamaya inaad dadkan tacsida u dhisbaan.
Hordaahir waa ku salaamaya saaxiib. Horta soco duul dhulkayga waxa weeye dhulkayga xuduudkayga baan joognaa. Anti dhoweyto og markaan marayna garaadadu waxa weeye cimaamada istaa, waxay dhaheen iyo caynamana weerarinina, halkaas ciidamada ku hakiya. Dadkan maanta jawaaga dhahay waxbaanu soo direynaa inaadeen horta hubkiini oo dhan gacantaanu ku haynaa, 500 oo nin oo maxaabiista gacantaanu ku haynaa. Haddii iska daa wax kale, qashir aa soo ritaa qashir.
Caynabo iyo Burco waxaan weeye anagu gelaynaa Caynaba iyo Burco, Burco Borweyn baanu gelaynaa. Hadhowta maanta la laayo, dad baa la xasuuqayo, waa la qaxayo. Shalayba Og baa ka qaxday, Caynabaad ka qaxday, ma garanaysaa? Maatadaada uma soconno annagu cid deegaan aan waxa weeye cid kale duulaa kuma leeyahay. Xaduudkaygu waa soo xiran. Waxaa leeyahay cagti joogso marba.
Martida guud ahaantiinba waan is salaamayaa.
War shaashadda garaaca, shaashaddaa garaacaynina codka qofka lama maqlay, shaashadda hala garaaco. Haye, soco.
Qodobka koowaad, laba qodob baan doonayaa ka hadlo oo keliya taa. Qodobkood waxa weeye horta inaan baaq diro. Baaqaan diraya waxa weeye Oog ilaa Garoowe wax allaale iyo wixii shacabee jooga, ilmaadeerayaalow, kala baxaan leehay. Intii hadhow tulo oran lahaydeen mis baa la laayey, shacab baa la laayey, dumar baa la dooxay, waxbaa la sameeyey. Waxaan leeyahay iminkaba qofkay xoolo ka joogaan, qofkii dad jilicsane, war dhamro Laascaanood ka rarta dhammaantiinba. Waxaan leeyahay ka dareersan nin walba halkaa wixii kaa jooga. Taasi waa waxa weeye baaq weeye anugu baaqayo qolyaha maafiyada ee mooryaanta ah ee meesha joogta. Waayo waxaa laga sheegay inay iska soo horraysiinayaan dadkii jilicsanaa ay soo urursadeen, barakacyaasha ay soo ururiyeen, ay meel walba dhigeen. Taasi waa taa. Qodobka labaad ee xiga waxa weeye, war maadeerayaal, waxaan idiin sheegayaa xiniyaan ku tagnay Tukaraq way nagu jiraan, nagamay bixin, waanu leenahay. Shalay Tukaraq baanu joognay, maantana Oog baanu joognaa. Waxaanu joognaa waa Sool. Xiniyihii baa nagu jira maanta iyagoo 100 jeer labalaabmay, waanu ku tegaynaa halkaa. Nin baa laga hayaa wuxuu yidhi haddaan shimbira ka baqaayo dee haruur maan beerteen. War haddaan mataqaan ka baqayno, waxaan u malaynayaa Sool maynaan joognayn, Soolba maanu joogi lahayn iyo Sanaagba maanu joogi lahayne. Ilmaadeerayaalo, waynu ishaynaa, farda laysku haya maxaa layskugu faanayaa? Garaadadiina nabadda ku baaqaya, nabaddanaa ku baaqaysaan. Walaalayaalow, annaga nooma taallo wax nabada oo noo taallaanu dhegaysanaynaa ma jirto. Waa noo dagaal, dagaal weliba maanta weli ma lama magaalada Hargeysa iyo Burco shacabkeedu dagaal ku baaqaya. Waa maalintii ugu horreysay la arko, maalintii ugu horreysay la arko shacabka Somaliland dagaal ku baaqaya oo dagaal doonaya. Dagaal baa naga go'an, ciroole iyo carruurba dagaal baa naga go'an. Waxaa naga go'an Garoowe ilaa Boosaaso intii xiniyahayguna geen inaanu cagta marin, aanan cidna u naxariisan. Waan idin salaamaya, waan ka baxay.
Waaya.
Daahir soo garab dhigniyo, waxa weeye baasha waa lagu raftay.
Waa ku salaamay Daahiro, aad iyo aad.
Qadar wahal baa ku xiga, Qadar baa ku xiga.
Dhawaada.
Okay, Qadar baa ku xiga, Qadar. Waaya, Jigjiga Jidwaaq baa ku xiga, Jigjiga Jidwaaq hadduu maqlayo.
Ninkaasi ma
Aan ka qaato yahay.
Qadkiya eber ah.
Anaa ka horreysi dee, ukaadi ukaadi.
Haye.
Qof aad garanaysid oo ku booteeya waxa wallaahi waa adduunyo. Warniga horta Isaaqee Daarood waa isiq, Isaaqee Soomaalina way isaqaanaa oo dee waxa maanta la isbaranay maaha. Taariikhdu way qorayd ee mid imika qormaysa maaha. Shalay bay ahayd anigoo jabhada oo maryacalas oo gaajo ku dagaalama inaan adeerkaaga Geeska Afrika, libaaxa Afrika la odhan jiray, inaan mar keliya cunay oo afar aakaya ku cunay, weliba aan qorina haysan. Hore dagaalku niyad weeyaane, eedhe af maaha, afka laguma dagaalamo, afka laguma dagaalamo, ma fahantay? Midda kale, nin baa waxa laga hayay, waar ninkaas waa nin wanaagsane, laakiin waa geed qurunka dhex baxay. Warniyow, mid baa nii sheegaya, Daaradow, 9 bilood ayaad Laascaanood ku sheegaysaa, waad ag fadhiyo, ku duqeynayo, wax baan kula dagaalay, waxbaad iga gurwaya adi leedahay, laakiin taariikhi migay taallaa? Hadda taariikh baa taalla.
Hadda waxaa dagaalamaya ciidan maaha, saaxiib. Dareeskii dowladda halkaasaan iska dhigay, dareeskii dowladda halkaasaan iska dhigay. Askartaydana ay dambeeyaan ku idhi, iminka anoo shacaba ayaa kula dagaalamaya, anoo shacaba. Naxariisna ma jirto. Daawahayga warkayga duubo, saaxiib.
Waaya, Jigjiga, Jidwaaq, Jidwaaq, hay may maqlaysaa? Jidwaaq, may maqlaysaa?
Muddiyo qori baa wala sitaa.
Si fiican.
Ha, Jidwaaq, ku soco.
Saaxiib, iminka isa baranayno, waa isnaqaanay, waana isbaran.
Waaya, Jidwaaq, ku soco.
Hor Daahira, waan ku salaamay. Anu nin dee waxa weeyaan reer Jigjiga oo Jigjiga oo joogaan ahay, oo weliba qaybtaa Kaylaaga ee Isaaqa iyo u dhaxaysa, waxa weeyaan halkaasi controolka laga soo galo. Fariin baan halkan inaan shacabka uga diro aan waan doonayaa. Si guud baan u hadlayaa, waxa weeyaan siyaasadaha sii kali maayo, qaab dowladeed baan u hadlayaa. Niyo nimankan siyaasiyiintii ee Somaliland haysta waxay uga faa'iidaysteen waxa weeyaan inay shacabkii kiciyaan oo yidhahdeen Daarood baa nagu soo duulay, oo xalay dad badan oo reer Jijiga ah meesha lagu laaya oo Absamo ah. Waxaan odhan lahaa niyo sida si ka bedela niyoha, waxa weeyaan dadkan dad isdhex socday ahaayeen wax Daarood iyo
Ninkan waa nin dhiig raadinaya dee, Daahirow. Maxay tahay dad maxaa la laayay Absama ah? Daarood buu ninku ka hadlayay, Absamaha la laayay xala. Maxaa ka sheekaynaysaa? Halkaan laiskugu soo socdaa.
Maya, anu fariin baan Daahir baan ka codsanayaa, fariin gaaraan marsanayaa.
Waaya, Libaaxa Bari baan siinaya. Libaaxa Bari, ku soco, Libaaxa Bari.
War ha dhamaysto garaadku, Daahiro, garaadku ha dhamaysto, kadib aad u dhiibaysaa nin libaaxa.
Soco, soco, maye, haye, Libaaxa Bari, haye, soco.
Aniga sidayo soo maaha anig.
Caawa Libaaxa Bari ma joogo miya? Okay, Toti aan siinaya, Korneel Toti.
Sidayo ka leexo.
Korneel Toti aan siinaya, Korneel Toti.
Aad iyo aad wararta waa ku salaamayaa Daar Calasow. Dee in lagaa dul baroorto waa caadadeed, dadkana caada ay u lahaayeen. Ciidan baa la fasaxaya iyo waxaase laga sheekeynaya. Ciidankasoo kuwan casarkii la cunay soo maaha. Wiilka yar ee qalaska qalas qaawan baa qarankii berida weynaa dhafa dabada ka saaray. Aad iyo aad.
Barnaamijka dad waaweyn oo siyaasiyiina ku dhegaysanaya, luqadii maaha Club Houseka ee Facebook.
Ku jirtaa.
Ha, live baa ku jira, haye.
Okay, war horta halkan maanta waa ujeedeen, dee waa la wada qaylinaya ilaa Hargeysa ilaa Burco, waa la wada barooranaya. Baroortu ma dhammaato. Maanta ugu dambeysay baa waxaa laga soo qabtay ciidankii qaranka lix maxaabiisa waxaa laga soo qabtay waa dida Sanaag salkeeda. Wallahi, wallahi, waa inaad aragtay in kala dhici karta. Anigu ma garanayo qaranka la leeyahay waxba harsan. Walaale, wixii ay ku dagaalamayeen ba hadda anay gacanteeda ku jiraan, Laasacaanood bayna yaalaan 140.
Waaya, gaar haye, waa maqlaysaa wuxuu leeyahay wiilkaas.
Halkaa lagu hayo. Wixii halkaa yaalay 140 gaari bay ahaayeen.
Waaya, waa ku maqlaya Toti. Gaar haye, haye.
Aad iyo aad warniyow, horta waa iska sheeko waxyaabahaasi iyo waxbaan maanta qabsanay oo waxaas. Iyagii baa nimankani baqayaba, abhin iyo calaacal bay ku jiraan. Warniyow, calaacal annagu ma calaacalayno, cidda calaacalaysa waa la arkaa social media. Garaadadoodii baa safsaf ku jira, balaayada ka dambaysay garanayaan, iyagii baa sii qaxaya. Way og yihiin meelaha ay farafareeyeen iyo meelaha ay taataabteen ee qabiiliyana ee reerinayana ee maamuliyana ee waxay doonaanba ah. Niyow, annagu dagaalkan diyaar baanu nahay, ma calaacalayno runtii, nabad ma doonayno, nabadee nabadee bay ku waasheen. Maanta saraakiishoodii ay sheeganayeen baa safar ballaaran soo galay oo nabadee nabadee ku baaqay. Garaadadoodii baa tan iyo Buuhoodii iyo Laascaanood isqabsaday, nabadee nabadee. Siyaasiyiintoodii, war wax nabad la yidhaahdo oo taallaa ma jirto. Nin walba waa colaad ku talagal. Ma ogtihiin inaanan hor u dagaalamin? Way ogtihiin inaanu dawladaynaynay. Maanta kadib anagu dawladayn mayno. Waxaanu ognahay dad aan loo dawladayn ma nalama dagaalamin annaga. Dadkii dawladda nala ahaa iyo kuwii waxa weeye Somalilandta ahaa waxa nala dagaalamay baanu ognahay. Markaa waan is wada raacaynaa. Horaan u sheegay, war calanka yar ee Somaliland qofkii gacanta uu ku xidhan yahay ama calankaa kor u taagaa maalintaa waa naga badbaadayaa. Daahira, waxaan kuu sheegayaa Buuhoodle ilaa meesha lagu yidhaahdo xeebta u dambaysa ee Warsangeliya hal mar baa dagaalku ka bilaabanaya. Saf ballaadhan baanu u soconayaa, 1000 kilomitir baanu na jaraynaa, 1000 kilomitir baanu jaraynaa. Ciddii uma qabno cidna hortaagi kartaa inay jirto, ma qabno cidna Kartaa inay jirto. Bal waxaanu idiin sheegaynaa nimanka Habargidir, haddaan dhulka kale garan weyno aan idin soo gaadhno, waan isu kaayo sheego oo ma nihin dhaha oo caadi maaragtay ay sheega hadday ciidanku idin soo gaadhaan. Ilaa kolle wax qabta lama waayo ciidanka, ama cid iska caabida la waayi maayo. Hadday dad aan hadday qaaradda Daaroodka ka gudbaan ciidankaas, waana noo sheega oo waxaad tidhahdaan halkani waa meel hebla, dadkaa kale dadka kale ay isu kaayo sheegaan. Aad iyo aad waan ka baxay.
Waay, Libaax Laas Qore, haye.
Okay, Daar Cali Sow, dee ma u jawaabaa?
Sayid Cali, Sayid Cali.
Inaad anaa kaa soo horreeyay, wartaan anaa sii daniya sugda, anaa ugu soo horreeyay.
Inaad Horta inaad horta
Haye.
Cabaar baan saarnaa meesha dee. Ilaa reer cabaar baan saarnaa.
Waay, Daar Gulud, haye, Daar Gulud sii, haye, Daar Gulud sii, waay, wax badan buu sugaya, haye, haa.
Anaa saarnaa cabaar dhan meesha. Horta waan soo dhawaada baan salaamayaa.
Sayid Cali soo qabo, Daar Cali Sow, Sayid Cali soo qabo horta.
Nin horta rag badan.
Daar Cali Sow.
Haye, soo.
Galmuud yow, Sayid Caligaan ku walacday muxuu ahaa niyo? Waxaa sheeko xun baaba tahay. Anaa Galmuud. Aad iyo aad horta waana salaamayaa. Soo dhawaada, aad baan idin salaamayaa. Iyo horta niyo meeshaan waxaa ka socda waxay tahay waa wax aan macquul ahayn. Nin wuxuu ku leeyahay darow waan qabsanahayaa, ninna wuxuu ku leeyahay dhagax baan ku dirinahay. Dhibaatooyinka jiray ka mid in la kala awood badan yahay horta taasaa qiraysa. Tan kaleeto oo meeshaan taallaa waxay tahay, war haddii salayto Sool ay ka mid ahayd Somaliland, ciidankii laysla dhis.